Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu naga imanayaa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. This lesson is definitely intended for the students who are on the payroll. Okay, cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda caalamka joogta ee run ahaantii sida gaarka ah u dhigata, walow uu soo geli doono YouTube channelka waqtiyo dambe. Hase ahaatee imika waa cashirada sida gaarka ardayda loogu diro. Waxaanu maanta dhiganaynaa waa lesson 12, cashirka 12aad. Hase ahaatee u fiirso, barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language, English language, luuqadda Englishka. Learning, barashada. Marka la macnaya maxay noqota? Learning English language, markasa barashada luuqadda Englishka. English A1 waa levelka koowaad. Lesson 12, cashirka 12, 12aad. Vocabulary, vocabulary, ereyo. Chance, chance waa fursad. Chance. She has a good chance now. She has a good chance now. Iminka fursad fiican bay haysataa. She has a good chance now. Seed u odhan kartaa anigu fursad fiican baan haystaa? I has may noqonaysaa? May. I has ma qaadato, waa have. I have a good chance baad odhanaysaa. I have a good chance. She has a good chance. Waxay haysataa fursad wanaagsan. Marka waa inaad isku daydaa inaad magacyaalada oo dhan aad ku samayso: I, she, he, it, you, we. Wixii magacuyaala, toddobada magacuyaala jiraba waa inaad ku samaysaa si uu kugu jilicsanaato u garato. Strong, strong, xoog weyn, xoog leh. Strong, xoogan. Somalia, Somalia needs, waxay u baahan tahay, a strong government. A strong government, dowlad xoog leh, dowlad xoogan. Somalia needs a strong government. Government, akhriska u fiirsada. Government, government, dowlad xoogan ama xoog leh. Soomaaliya labadaba odhan kartaa. Somalia needs, needs, u baahan. Waa needs maxay? Waa to need, waa baahida. I need you, waan kuu baahanahay. She needs me, way ii baahan tahay. I need my children, caruurteeda waan u baahanahay. Jumlado kala geli, feker, maskaxda ka shaqaysi. Sideed u gelin kartaa jumlad kale? Tan anaa sameeyey. Jumlad kale sideed u gelin kartaa adoo need isticmaalaya? I need you, she needs me. I need my children. I need food, cuntaan u baahanahay. Try, isku day inaad jumlado kala samayso si aad maskaxda uga shaqaysiiso oo Englishkaaga u bato. Health, caafimaadka weeyaan. Health, health, caafimaadka. Health, halkaa waaydaas kuma jirta markas. Healthy kuma jirto, waa health un oo htay ku yihiin ayay ku joogsanaysaa. Health is very essential in our lives. Health, Y-du kuma jirto, daawada iyo dhegeysta, iska ilaali, waayo kelmadu sidan weeyaan. Health, health is very essential. Caafimaadku waa very essential, macnaha essential waa muhim, in our lives. Markaysaa essential iyo important waa isku mid. It's very, markaysaa, essential, it's very important, muhim waaye. Health is very essential in our lives. Nolosha, caafimaadku aad buu muhim ugu yahay nolosheena. Our lives, nolosheena. Haddaad nolosheeda leedahay maxay noqonaysaa? My life. Nolosheeda haddaad leedahay maxay noqonaysaa?
Her life, nolosheeda. Noloshiisa haddaad leedahay, maxay noqonaysaa? His life. Laakiin our, maadaamay jamac tahay, our ma jirto haddana saan aqri, our lives, nolosheena. This is my life, tani waa noloshayda baad odhan kartaa. Okay, essential. Marka life taasaad jumlada gelinaysaa, marka adigu aad ku kabayso ood jumlada ka samaynayso. Waa kelmadda ugu jilicsan ay ku dhex jirta meesha, life. Dishes waa weelasha. Dishes waa weelasha. We are going to buy new dishes. We are going, waxaanu ku tala jirnaa. Iminka tegid maaha. Going to, going to markay israacdo ee to-da uu kasii dambeeyo ficil, maxaan ku yaha, masdara ama asali uu ka dambeeyo, to buy, to read, to play, to see, to watch, saas oo kale ay noqoto. Waan ku tala jiraa, macnaha waxaan ku tala jiraa. We are going to buy, waxaanu ku tala jirnaa. We waa inaka. Waa inaad automatic u garataa magacuyaalada. We waa inaka, they waa iyaka, you waa adiga ama idinka. Kuwa waa inaad xafidaa. We markaad aragto inay ay tahay inaka, waa inaad garataa. No, inaad labalabayso maaha moogta. I saad u garanayso, you saad u garanayso, we saad u garanayso, theyna waa inaad u garataa. They waa iyaka. Bedel marka halkan we-da anugu ku qoray, bedel, magacuyaalo kale keen, magacuyaalo kale keen, ka shaqaysii moogtahay. We are going to buy new dishes baan ku yidhi anigu. We are going, waxaan ku tala jirnaa, to buy new dishes, inaan weelal cusub soo iibsano. To buy, iibsashada weeyaan. To buy, ma fahant? Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad we-daa bedesho ood ku bedesho maxay? Magacuyaal kale. Daawada iyo dhegayste ama ardaydaay, waxaan ku leeyahay we markay isbedesho, hadday we isbedesho, kalkaaliyahana u fiirsa halkaa ku jira are, way isbedeli kartaa moogtahay. Waayo haddaad I tiraahdo, I are ma noqoto, I am bay noqotaa. Haddaad tiraahdo she, haddaad soo qaadato, she are ma noqoto, iska hubso, she is bay noqotaa. Markaad we bedesho, isbedel baa dhacaya oo ku dhacaya maxay? Kalkaaliyaha. Kalkaaliye waxaa la yidhaha waxaa udhexeeya ficilka iyo magacuyaalka. Way la garateen. Weak, daciif. Strong, xoogan. Weak, daciif. Weak waxaan ugu celcelinaya akhriska, waa inaad ha u fiirsan say u qoran tahay, laakiin sidaan ugu dhawaaqaya u fiirso. You must, you must ma odhanaysid, maxaan ku dhaha, must. You must not be a weak person. You must not be a weak person. Ma aha inaad noqoto qof daciifa. You must not, ma aha, be, inaad noqoto, a weak person, qof daciifa. Person afka hore ka hadal. Person ma odhanayso, ba ma odhanayso, waa inaad person afka hore ka hadal. You must not be a weak person. Okay, you-daad bedelaysaa, magacyaalo kale ku bedel. You markaad bedesho, must isma bedelayso, sideedaan bay iska aanaysaa. You must, I must, waa inaa, waajib wey. I must go, waa inaan socdaa. I must be a teacher, waa inaan macallin noqdaa. I must, markaysa, read a book, waa inaan, waajib wey. Must sida carruurtaada aad ula hadlayso oo kale weeyaan, laakiin qofaad saaxiibatiin oo kale you must ma odhan kartid. Ma adigaa dhalay ma odhan kartid, no. Ma arkaysaa? Ardayda oo kale you must waad odhanaysaa moogta, laakiin marka saaxiibkaa oo kale must ma odhanaysa, waxaad odhanaysaa you should, waxa kuu wanaagsan. You should not smoke, waxa kuu wanaagsan inaad cabid. Waan dhigan doonaa. You must, marka you-daa bedbedel. Macnaha waan kuu sheegaya qaabka aad Englishkaaga ku ballaarinaysaan kuu sheegaya. Haddaad jumlad aragto, bedel oo jumlado kale saad u samayn lahayd falankeyga qabo. Kabacdii soo weydii, sidaa maan odhan karaa dhe, sidaa maan odhan karaa macalin? Haddaad ugu qortay you must not be a weak person, inaad noqoto ma aha, maxaan ku idhahdaa, waa inaanad noqon qof daciifa. You must not be a weak person, inaanad noqon qof daciifa. Maan odhan karaa?
She must not be a weak person, inayna noqon qof daciif. Ma odhan karaa? Try, isku day inaad jumlado kala samayso. Singer waa heesaa. Singer, hobol. How many singers, how many singers, how many singers, jamac baan ka dhigay mog, singers. How many singers will come to the festival? Imise hobol baa imaan doona? Will inay mustaqbal inay tahay maxaa sheegaya? Calaamadaas will baa ii sheegaysa. How many singers, imise heesayaal maamo hobollo, will come to the festival, ayaa iman doona xafladda. To the festival, festival. Daawada, meesha akhriska aad fahmi weydo, xabad xabad intaad joogsato, just ask me, soo weydii intaad fahmi weydo. How many, many, egsaan u akrinayo iyo say u qorantahay ismale. Many, money ma noqonayso, e bay halkaas noqonaysa mogtahay. Many, e, many. How many, how many singers will come to the festival? Imise heesaa ama hobol ayaa imanaya in ayaa xafladda imanaya? Vocabulary ma arkaysaa? Waa vocabulary, waa ereyo ama maxaan ku dhahay ere bixin, ere ku suba ku imanaya. Romance, romance, jacaylka, love oo kale, romance. The film, filmku baan idhi, is about romance, is about romance, wuxuu ku saabsan yahay jacaylka. It is not about action, ma aha maxaan ku dhahaa action. It's not about adventure. Adventure waxaa la yidhahdaa filimka maxaan ku dhahdaa la damaashaadaya ee dhulka la soo wareegaya ee maxaan ku dhahdaa buura ka bax, maxaan ku dhahdaa dhirta dhulka la soo wareegaya, adventure la yidhaha moogta. Ma arkaysaa? Kolba meel la tegayo. Action waa feerfeerka. Horror, filimka la soconayo, aniga baa ka baqa kaa moogta. The film is about romance, filmku wuxuu ku saabsan yahay about. The story, sheekadu, waa tusaale kalaan bixinaya, meesha kuma qorno. The story, sheekadu, is about you, aday kugu saabsan tahay. The story, sheekadu, is not about you, adiga kuguma saabsano. Markaysa, the film is about romance. Waad badbedeli kartaa marka. The film is about romance, the film is about action, the film is about horror, the film is about fiction. Fiction waa khiyaali mogta. Assistant, kalkaaliye. Assistant, caawiye, qof kalkaaliya. He was my assistant last year. Isagu wuxuu ahaa my assistant, kalkaaliyahayga, last year, sanadkii hore. Tawe jumlad kala keen in isagoo kala haatay un kalkaaliya ma noqon karo. Iyadaa kalkaaliya noqon karta, iyo kaa noqon kara, ina kaa noqon kara, adigaa noqon kara. Bedbedel. Last year, sanadkii hore aan anigu yidhi. Ma arkaysa? Waxaad odhan kartaa bishii hore, waxaad odhan kartaa shalay toole, waxaad odhan kartaa 2 sano ka hor. Bedel, isku day inaad bedesho. Try. Waxaad u baahan tahay inay weydii. He was my assistant, he was my assistant last year. Year, year, not year, last year. Together, together, wala jooga. Together, wax laysla qaban, laysla samaynayo. Let's do together, aan wada samayno, wada jir aan u samayno. Together. We are together now, waan wada joognaa imika. We are together now, imika waan wada joognaa. Laga yaabaa inaad saaxiibkaa ka hadlayso, inaad xaaska ka hadlayso, inaad walaalkaa ka hadlayso, wax dad wada joogtaan. We are together now. Waxay yidhahdaan marka la hadlayo kale, we have been together for many years, sanado badan baan isla joognay. We have been together for 24 years, waxaan wada joognay 24 sannadood baan macnaha markaa isqabnay weyaan, waan wada joognay. We have been together in a same company for 30 years. We have been in a same company, waxaan wada joognay, in a same company, shirkad mida, for 30 years, muddo 30 sano ah. Waa tusaale kale, uma baahnid macnaha waxa weeyaan, laakiin waa say tusaaluhu noqonayaan baan kuu sheegaya.
Laakiin adiga waxaa kugu waajiba inaad fahanto we are together now. Iminka waan wada joognaa, waan wada jirnaa. Against, kelmadda u fiirso. Against waa lidi ku ah, kasoo horjeeda. Against, kasoo horjeeda, laakiin la jira maxay noqonaysaa? For bay noqonaysaa kelmadda, for wey. Against, laakiin lidi ku ah, cakis ku ah, lidig, lidig. I am against you. I am against you. Anigu waan kaasoo horjeedaa. Against you, lidig baan kugu ahay. Kaasoo hor dad badan mayna lidig fahmi waayaan laga yaabaa mogta, laakiin kasoo horjeeda ka dheer. This is against the law. Tani waxay kasoo horjeedaa sharciga, waxay lidi ku tahay sharciga. This is against the law. Against the law, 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 law ma odhan, law ma odhanayso, waa law waad ka soo haraysaa. This is against the law. Tani sharciga ayay kasoo horjeedaa. Against, against, garanay. Wonderful, wonderful, cajaa'ib ah, cajiib ah. Wonderful. You have a wonderful family. Waxaad haysataa ood leedahay a wonderful family. Family maxaan ku dhahay? Cajiiba oo lala dhaco oo wanaagsan dhan walba. You have a wonderful family. You have a wonderful, you have a wonderful family. Jumladani daawada waa jumladii aad badbedelaysay, waad badbedelaysaa markaa moogta. I have a wonderful family. She has a wonderful family. They have a wonderful family. Magacuyaalka bedel. Magacuyaalku waa kee? Magacuyaal waa we, waa you-da, you-da magacuyaala. Badbedel markaasi oo yada ka dhigo oo isaga ka dhigo oo yaka ka dhigo, badbedel dee. You can, waad badbedeli kartaa moogta, si ay u kobacdo maskaxdaadu uu English badan u galo. Wonderful, cajaayib. Organization, organization waa, organization waa urur. This is a foreign organization. Foreign, foreign, waxaa qoran iyo waxaan akrinaya ismale baan jeclaa. This is a foreign, foreign ay qaar yidhahaan moogta. This is a foreign organization. Ururkani waa urur ajnabi ah, urur ajnabi ah oo wadanka maxaa national aan ahayn, urur qaran aan ahayn oo dibadda laga leeyahay weeyaan. This is a foreign organization. Ururkani waa urur ajnabi ah. This is a foreign organization. Haye, maxaan idhahayd? Romance, jacaylka. Assistant, kalkaaliye. Together, wada jir, wada jooga macnaha. Against, against, liddi ku ah, kasoo horjeeda. Wonderful, cajaa'iba. Organization, urur, organization. Thank you for watching. Aad baad ugu mahadsantihiin intaad daawanayseen. Waxaad igala socon kartaan, maxaan ku dhaha, social contactska ay ka mid tahay Facebook oo Xasan Karani, oo ay ka mid tahay WhatsAppka oo ah 0049152161320 60 ay tahay. Waxaa kaloo igala soceysaa Twitterka oo inta badan aanan ku badnayn, laakiin waxaad muhiim ah in mar walba aad iga soo diri kartaan Instagramka iyo Facebook oo runta inta badan aan ku jiro. Waxaa kaloo caadi inoo hayd inaad emailkayga caadi kusoo dirtaan oo ahaa Xasan Karani, Karani waa Soomaaliga ku qoran yahay hadda, @gmail.com. Meeshaad nagala socotaani waa YouTube channelka Xasan Karani. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay maalintu waa nin wanaato.